Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo inoo daadihineysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu duubaynaa waxa weyan casharkeenii barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Marka waxaynu maraynay, waxaynu soo dhamaynay qeybtii qawaacidul imlaaga ee ka hadlaysay hadalka. Waa qeybtii labaad iyaduna oo ka hadlaysa qeybta naxwaha. Waa icraab alficlu lmudaaric almuctalu laakhar. Waa icraabista la icraabo ficilka mudaarica ah ee xagga dambe ka xanuunsanaya. Marka ficilka muctalul aakharka ahi waa ficilka aslan ay aakhirkiisa gasho alif ama wow ama ya. Alifka iyo wowgaasi ma aha waxuu jamac keeno, mana aha wax uu tathniya keento, laakiin waa aslan asalka ficilka ayuu ka mid yahay. Xuruufta ficilka ee asalkaa waa kuwa uu ka midka yahay, ama alif ama wow ama ya. Markaasaa loo dha ficilkaasi waa muctal. Marka wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood. Marka waa marfuuc oo muctalul aakhara, mansuub oo muctalul aakhara, iyo majsuum muctalul aakhara. Saddexdaa qaybood buu noqonayaa. Saddexda qayboodba waxaynu ku arkaynaa casharkeena insha Allahu intaan wadno. Casharka koowaad, qeybta koowaad ee ficilka mudaaric muctalul aakharka waa rafcu ficlu mudaaricu muctalu aakhar. Waa godidda la godo ficilka mudaarica ee muctalul aakharka. Muctalul aakharka waa inuu ficilka xagga dambe ka buka, oo macnaha ama alif xaggiisa dambe galay, ama wow u galay, ama ya ay gashay. Marka inta aynaan qayxin muxuu yahay ficilka mudaarica muctalul aakharka, bal aynu horta tusaalayaashiisa aragno. Marka alamthila, tusaalayaasha qeybta koowaad. Qeybtani waxay u qaybsan tahay qeybta koowaad, bal eeg, waxay u qaybsan tahay qeyb alif ku xanuunsanaysaa, qeyb wow ku xanuunsanaysaa iyo qeyb ya ku xanuunsanaysa. Qeybta koowaad: yasca alcaamilu ilaa taxsiili risqi. Yasca alcaamilu ilaa taxsiili risqihi, wuxuu ku dadaalayaa shaqaaluhu inuu helo arsaaqdiisa. Yarda almudiiru binnatiija, wuxuu raalli ku noqonayaa maamuluhu natiijada wixii soo baxadee. Yaksha alcabdu rabbah, addoonku wuxuu ka baqanaya allihiisa. Markaa bal si fiican u eeg halkaa, eeg: yascaa, yardaa, yakhshaa. Saddexdaa ficil waa muctal, waa ficil mudaaric, waa muctalul aakhar, waa muctal bilalif. Waxay ku xanuunsanayaanna waa alif, alif bay ku xanuunsanayaan. Marka alifku dee labada siyood u qormo, marna waa suura alif kii la yaqaanay ee sidan ahaa weeyaan, marna waxa weeyaan kaa musawar bilyaa, ya-da u yara eg. Oo maxaa lagu kala garanayaa? Marka uu alif yahay wuxuu dhibcihii male, dhibcihii ya-du lahaan jirtay male. Habka dhawaaqana waxaa loogu dhawaaqaya yasca. Wa asluhu kaana ya-an. Alifkani marka hore wuxuu ka yimid ya, waxaan jeedaa wow. Asalku alifku waa inuu ka yimaado ama wow ama ya. Waaya, haddaba u fiirso qeybtaa kuwa: yascaa wuu dadaalayaa, yardaa raalli buu noqonayaa, yakshaa wuu cabsanayaa. Saddexdaa ficil baa xanuunsanaya, alif bayna ku xanuunsanaya. Qeybta ku xigta ee ba'da: yajri alxisaanu, yaqdi alqaadi bayna annaas, yamshi almaaratu cala arasiif. Yajri alxisaanu, farasku wuu ordayaa. Yaqdi alqaadi, garsooruhu wuxuu kala xukumayaa bayna annaasi, dadka dhexdooda ayuu kala xukumaya. Yamshi almaaratu, lugtu waxay maraysaa, dadka lugta waxay marayaan cala arasiif, wadada dhinaceeda, meesha dadka loogu talagalay ayay marayaan. Marka ficilkii mudaaric ee muctalka ahaa ee xanuunsanaya waxa weeyaan yajri, waa ya buu ku xanuunsanaya. Ma aragtaa xarafka u dambeysa ee yaqdii ya buu ku xanuunsanaya, yamshi ya buu ku xanuunsanaya. Haddaba u fiirso, ya-dani dhibcihii bay leedahay, xarafka ka horeeyana wuu kasrisan yahay ya-da. Yajrii, yaqdii, waka. Laakiin taa alifkaa ya-da u yara eega, yascaa, yardaa, yakhshaa ku jira male, macnaha dhibcihii male, xarafka ka horeeyana wuu fadxisan yahay. Markaa saa u kala garo. Waayahay, qeybta baadaynu maraynaa, la soco.
Buugga ardayga ayay ku taa. Yajri, haye, wuu ordayaa. Yaqdi, wuu xukumayaa. Yamshi, wuu lugaynayaa, wuu soconayaa. Marka qeybtaasina eebba-aduna waa qeybtii ku xanuunsanaysay ya-da. Qeybta saddexaad waa jiimka, waa tusaalaha qeybta saddexaad. Qeybta saddexaad waxaa eeg: yadnu tiflu min addumya, yanju rajulu min alwaraqi, yasmu aalibu biakhlaaqihi. Waxaa yadnu tiflu, ilmaha yar wuxuu u dhowaanaya, min addumyati, caruusadda. Yanju rajulu, ninku wuxuu ka nabadgelaya, ka badbaadayaa, min algaraqi, hafasho, inuu hafto, biyaha ku hafto ama biyuhu ay liqaan. Yasmu aalibu, kor buu u qaadaya ardaygu, biakhlaaqihi, habdhaqankiisa. Meeyo ficiladii mudaaric ee muctalka ahaa? Marka eeg, waa yadnu, yanju iyo yasmu. Saddexdaa ficil mid kastaa waa ficil mudaaric, waana muctalul aakhar. Waayahay, imise ficil mudaarico muctalul aakhara baa halkan ku jira tusaalayaasheena? Qeybta koowaad, tusaalaha qeybtiisa koowaad ee alifka waxaa ku jira yascaa, yardaa, yakhsha. Saddexdaas waxay ku xanuunsanayaan alif. Qeybta baada waxaa ku jira yajri, yaqdi, yamshi. Saddexdaasna waxay ku xanuunsanayaan ya. Yadnu, yanju, yasmu, saddexdaasna waxay ku xanuunsanayaan waaw. Marka halkaa waxay nooga soo baxday xuruufulcila halaatha. Xuruufu ciluhu waa imisa? Waa saddex. Tirada xuruuf, kam xuruuf lcila? Halaatha, waa saddex. Maxay kale yihiin? Wamaa hiya? Alifun, waawun, ya. Intaasaa loo yaqaanaa xuruuf lcila. Haddaad xuruuf lcila maqasho, waa saddexda. N bal kasii gudub. Alqaacida aw alkhulaasa, labada waa loo adeegsan karaa. Maxaa la yidhaahdaa ficil mudaaric muctalul aakhar marka la qayaxayo? Maa huwa ficlu mudaaric muctalul aakhar? Maxaa la huwa kulu ficlin mudaaricin, huwa kulu ficlin mudaaricin yantahi biaxad xuruuf alcila, wa hiya alalif walyaa walwaaw. Istaba alalif walwow walyaa. Ficilka mudaarice xanuunsanaya waxa wahuwa kulu ficlin mudaaricin, waa ficil kastoo mudaaric, yantahi, ku dhamaada, biaxadi xuruuf alcila, mid ka mid a xuruufta bukaanshaha. Wahiya, xuruufta bukaanshuhuna waxa weeyaan alalif walyaau walwow. Saddexdaasa xuruuf alcila la yidhaha. Waayahay, sidee loo icraabaa ficilka mudaarice muctalul aakharka ah? Waxa yurfacu, waxa lagu godaa, alficlu lmudaaricu muctalu laakhar, ficilka mudaaric ee xanuunsanaya waxa lagu godaa bidamatin, dame, muqadaratin, lagu qariyey, cala alif, alifka, walwow iyo wowga, walyaa iyo yaa. Oo macnaha waxa weeyaan midna xaraka ka muuqan mayso. Eeg, yascaa xaraka kama muuqanayso, yajri xaraka ka muuqan mayso, yadnu xaraka ka muuqan mayso. Marka mid kasta marka aada icraabayso, saddexdan mid kastoo ka mid a marka aada icraabayso, waxaad odhanaysaa uun, si hawshuba kaaga yaraato, waxaad odhanaysaa uun waa ficil, waa mudaaric. Haye, ficil mudaaric ma tidhi? Haye, marfuuc baad odhanaysaa. Icraabta gaaban baan ka hadlay. Marfuuc way bidamatin muqadaratin calal, bidamatin muqadaratin calal. Halkaa markaad marinayso, kolba kii aada haysato, hadduu alif yahay waxaad odhanaysaa cala alif, hadduu wow yahay, hadduu ya yahay cala alyaai, hadduu wow yahay cala alwaawi. Waka kolba kii aada haysato meesha ficilka ku yaala. Marka yascaayoo kale waa ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala lalif de. Yajrina ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alyaa. Haye, yadnuna ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alwow. Laakiin waxaba mid kasii fudud baa jirto kuu hayaayo, ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin calaa aakhirihi. Waka taasa waxaba ka fudud. Markaa waa icraabta ugu fudud ardayga uu adeegsan karo marka uu bilowga yahay. Marka uu laakiin dee kordhisaba hasha, waa iska waa loo ogol yahay in sidii kale dee lagu yidhaha Ficil mudaaric muctalu laakhar marfuuc bidamatin muqadaratin cala alwowi manaca min duhuuriha. Hawshii dee dheereed la galo, laakiin hawshaa dheer ka daa, intaa yar waxay kaa caawinaysaa ardayow inaad icraabi karto ficil kasta oo mudaaric oo marfuuca oo muctalul aakhara. Intaasaa kaa caawinaysa ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin calaa aakhirihi. Waayahay, tusaalayaashana waynu ku arki doonaa. Markaa waynu qayaxnay, waxaynu idhi qeybtaa saad u ciraabaysa: yurfacu ficlu lmudaaric muctalu laakhar bidamatin muqadaratin cala alwow, cala alalif lagu qariyey, walwow ama ya-da wowga lagu qariyay, walyaa ama ya. Tadriibaat layliska. Asu'aalu lawal, su-aasha koowaada layliska: cayin alficl almudaaric muctalu laakhar sheeg, wadkur calaamata rafcihi, calaamada icraabtiisana raaci. Bal haddaba imika u fiirso, yajri wataa ficilka mudaaric waa yajri. Maxaa lansaa? Waa ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alyaa, waa calaamatu rafciisu waa dama muqadaratin cala alyaa. Yascaa wey ka kalena waa dama muqadara, calaamatu rafcihiisu dama muqadara cala alalif. Yacduu waa calaa waxa weya ficilka mudaaric waa kaa, calaamatu rafcihiisuna muxuu noqonayaa? Damatun muqadaratun cala alwaaw. Yaksha weye ka kalena waa damatun muqadaratun cala alalif. Waayahay, yamshi badaa kusii xigtana waa idinka badaas ka garan. Marka yamshi yajri buu la mid yahay, yaqduu wuu kalahayaa, yacduudaa wuu ordayaa, daasuu la mid yahay, yaxwii wuu koobayaa, yajri buu la mid yahay, yanmu wakaa saasaad u wadaysaa. Marka habadda koowaad oo yajriya markaynu sheegnay in calaamatu icraabkeedu yahay damatun muqadaratun cala alyaa ama damatun muqadaratun calaa aakhirihi aynu ku sheegno, warka saasuu ku dhan yahay. Yascaadana aynu idhaahno waa damatun muqadaratun, calaamatu rafcihiisu waxa weeyaan damatun muqadaratun cala alalif. Yacduuna aynu idhaahno waa damatun muqadaratun cala alwaw. Inta kalena waad uga qiyaas qaadanaysaa. Layliska labaad ee kusii xiga, as-su'aalu thaani, su-aasha labaad: dac daa'iratan, waxaad goobo gelisaa, xawla alicraabi almunaasib, icraabta ku haboon, lilafcaal, ficilada, allatii kuwaasoo taxtaha khad uu leynku hoos marsan yahay. Markaa ficilada uu leynku hoos marsan yahay waa yasmu ta koobaad. Yasmu maxay noqonaysaa icraabteedu? Ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alifaa, mise waa ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alyaa, mise waa ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alwow? Waa jiimka weeyaan, jiimkay sax ku tahay. Muxuu yarwi rajulu? Yarwi rajulu, ninku wuxuu warinayaa qisasan jamiilatan, sheekooyin qurqurux badan. Yarwi weeyaan. Marka teebay sax ku tahay? Waxay sax ku tahay ficil mudaaric marfuuc bidamatin muqadaratin cala alyaa, taasay sax ku tahay. Waayahay, yataqaada almuwadafu, wuxuu qaataa shaqaaluhu, raatiban maqbuulan. Waayahay, mushahar la aqbali karo. Teebo sax ku tahay markaa? Jiimka weeyaan, ficil mudaaric marfuuc bidamati muqadaratin cala alif. Waayahay, as-su'aalu thalis, su-aasha saddexaad waxaa li acrib, waxaad icraabtaa, maa taxtahu khadun, kaleynku hoos marsan yahay. Marka yaxluu iyo ta ku xigto yarda allaahu can ilmu'miniina, labadan ayaa la icraabaya. Maxaa la icraabayaa? Yaxlu ficil mudaaric marfuuc bidamati muqadaratin cala alwow, manaca min duhuuriha athiqal. Adu intaas waa iska sii dheeraad baynu ka dhignay, laakiin ficil mudaaric marfuuc bidamati muqadaratin calaa aakhirihi haddaad tirana waa sax, waa sa ugu fudud. Alcasarna waa faacil marfuuc. Waayahay, yarda allahu can ilmu'miniina, yardaa maxay noqonaysaa? Ficil mudaaric marfuuc bidamati muqadaratin cala alalif. Allahu lafdu ljalaala waa faacil, cantuna waa xarfu jar, almu'miniinana waa ismu majruur wa calaamatu jarihi lyaa niyaabatan can ilkasr liannahu jamcu mudakaru asaalim. Marka waa ism majruur bilyaa. Waayahay, marka qeybta waxaan lagu yihi icraaba idinku. Marka ardayda waxaa la rabaa wixii icraaba inay sidooda u icraabaan, wixii icraaba inay sidooda u icraabaan.
Halkaa waxay noogu dhan casharkeenii ku saab casharkeenii naxwaha ee koowaad ee ahaa rafcu ficil mudaaric muctalul aakhir, oo aynu qayaxnay oo nidhi ficilka mudaaric muctalul aakharku waxa weeyaan waa alficil mudaaric muctalul aakhar. Muxuu noqon? Waa kuwa kulu ficlin mudaaricin yantahi biaxadi xuruuf alcila, mid kamida oo ku dhamaado xuruufta bukaansha. Xuruuf cila maxaynu nidhi? Halaaatun, waa saddex, wahiya alalif walwaawu walyaa. Waaya, sidee loo icraabayaa alficl mudaaric muctalu laakhar? Maxaa yurfacu ficlu mudaaric muctalu laakhar bidamatin muqadaratin cala alwaaw walyaa walwaaw, calaa damatin muqadaratin cala alwaaw walyaa walalif. Yurfacu ficlu mudaaric muctalu laakhar bidamatin muqadaratin cala alalif walwaaw walyaa. Waayahay, qeybta labaad waa nasbu lficlu lmudaaric almuctalu laakhar, waa kordhiga ama fadxinta la fadxiyo ficilka mudaarica ah ee xanuunsanaya. Waxaa loo baahan yahay marka ficilku uu mansuub noqonayo in xuruufu nasbigii mid ka mida uu ka horeeyo. Haddii xuruufu nasbigu aanu ka horeynin ficilka, nasbihiisi wax shaqeynaya maha. Haddaba eeg alamthila, tusaalaha qeybta koowaad waa lan yasca alwaladu binnamiima, yajibu an tardaa binnatiija, almuslimu lan yakhsha allaha lowmata laa'im. Xabadda koowaad waa maxay? Lan yascaa, kuma dadaali doono, alwaalidu waalidku, aabuhu kuma dadaali, binamiima, isku dirka. Markaa eeg, u fiirso, marka aynu leenahay ficilka mudaarica ah ee muctalul aakharka ah ee mansuubka ah, waxaad ogsoonaataa xarakada nasbuhu ka muuqan mayso ficilka mudaarica ah ee muctalul aakharka ah ee alifka ku xanuunsanaya, wax xarakiya ka muuqan mayso. Marka isagu muxuu noqonayaa? Ficil mudaaric mansuub bifatxatin muqadaratin cala alif iska noqonaya isagu. Waayahay, labada kale ayay ka muuqanaysaa, wowga iyo ya-da, iyagana fatxa daahira bay noqonaya markaad icraabayso. Tusaalaha inoo sheegaya aada u eegban: lan yasca alwaalidu binamiima, waa xabadda koowaad, yasca wey, lan yasca waaye. Ta labaad, yajib waxa waajiba an tardaa, inaad raali ku noqoto, binatiija, natiijada soo baxda, waa an tardaa. Almuslimu, qofka muslimka, lan yakhsha allaha lowmata laa'im, uga cabsan maayo Ilaahay, uga cabsan maayo cibaadadiisa canaanta mid wax canaanta, canaantiisa Ilaahay de in la caabudo looga cabsan maayo. Ilahay waa la caabudayaa, wuxuu ina farayna waa la yeelaya. Marka imika lanta, lan baa meesha ku qoran oo maxay noqonaysaa iyada icraabteedu? Waa xarfu nasbin horta, waa xarfu nasbin wa nafyin, diidma ayay faa'iideysaa. Waa inta ugu kooban intaas. Waxaa kaloo isaguna meesha ku qoran an. Antu maxay noqonaysaa? Waa xarfu nasbin wa masdarin. Waa yahay, waa inta ugu kooban isaguna. Waayaha, markaa qeybtaa koowaad ee naxwaha waxaa inoogu jira laba xaraf, xuruufu nasbihii, an, lan, idan, kay baa xuruuf nasbaha la yidhaahdaa. Marka waxaa inoogu jira labadaa xabo, lan iyo an, lan iyo an. Marka madhow hadday inoo yimaadaan saasaad u ciraabi doontaa: an xarfu nasbin wa masdar, lanna xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin waاkhtisaasin bificli mudaaric. Howlihiisa badane kale intaasaa kaaga filan maadaama aada fasalkii sideedaad tahay. Wixii dambe waa la kordhin doonaa. Waayahay, waxa casharkeenaas waxa wey casharka nasbu ficil mudaaric almuctalu laakhir. Waxaynu halkaa kusoo gabagabeyneynaa xisada ee barnaamijkeenii ka bara hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadan xiisada xigta intaynu iskugu imanayno, waa macalin Shucayb Cabdulaahi Xussein oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.